Kadib markii uu sheegay wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax in garoonka diyaaradaha degmada Daynile uu dhowaan shaqo bilaabayo, ayaa waxaa isoo taraya cabashada ay muujinayaan shacabka ku dhaqan deegaankaasi oo sheegay in halka garoonka lagu sheegay ay tahay dhul iyaga ay leeyihiin, islamarkaana la isku dayayo in si xooga lagu qaato. Shacabkan oo maanta la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay cabashadooda ku sheegeen in dhulka hadda uu sheegay wasiir Duraan in laga samaynayo garoon ay iyaga milkiiladiisa leeyihiin, waxayna baaq u direen wasiir Duraan iyo cid kasta oo isku dayaysay dhulkaasi inay garoon ka samayso. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen ugu horreyn sida ay wax u jiraan.
Anigu waa Cumar Xaaji Cali Cumar Santoni. Waxaan daba joogaa arrin uu ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada oo tegey Dayniile, xaafad ka tirsan oo la yidhaahdo Jabad Cadde, halkaasuu ku sheegay inay tahay garoon. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir, garoon ma aha, waa dhul shacab leeyahay, sharcigana maray, dukumentigiisa uu saxan yahay, dad 500 sano deganaa oo magaaladu ku timid oo markii horena beero u ahayd oo cawsi qore ka guranayay loo sharciyeeyey, dowladduna ay u sharciyeysay, dukumenti saxa wato la hubiyey, gobolkan wuu og yahay, madaxtooyada way og tahay, Jacfar laftiisa waa og yahay arrintaasi. Arrintaasi ayaa waxay nagu noqotay fajiciso. Mudane wasiir, waxaa dhacday marka in dhaqdhaqaaq badan uu ka bilowday oo hore u jirin, iyadoo ay socotay dhulkaasi in dib loogu celiyo ummaddii iska lahayd oo agoon leh oo habaro leh oo qayim laga yahay, oo maxkamadda gobolka ay tagtay, ay soo tasdiiqisay, ay qayim u samaysay, oo dukumentigii dib loogu celiyey, cid walbana dukumentigeedii farta laga saaray. Waa xaqdarro, waa dulmi nagula hayay muddo 1 sano iyo 6 bilood ah. Cid noogu maciinta aan waynay, cidda aan ka sugayna maciinka wuxuu ahaa adiga wasiir ahaan. Mudane wasiir, waxaad tahay hawadii duulista, ma kula tahay dhul xaqdarro ah oo ummad intaasoo kun qof ay leedahay oo ninkiiba afar boos ku soo aaday in din iska xoogo 8 saac habeenimo iska jajabsado siduu doona ka yeelo, mas-uuliyad sheegahaya, weliba mas-uuliyaddii gobolka lafteedii, shaqaalihii gobolka ka mid ah? Ma dhici karto, wax dhici karana maaha. Hadalkaagi wuxuu keenay dhaqdhaqaaq inuu ka jira garoonka. Hadalkaagu wuxuu xoog u yeelay awood aana jirin oo baaba'do sharci darro ah. Mudane wasiir, waxaan rabnaa arrintaasi inaad faraha la gasho, maadaama shalay faraha la gashay ku degdegtay hubinin inaad hubiso dhibka ka jira meeshaasi, annagoo diyaar u ah inaad kula nimaado wax cad oo sharci ah oo dukumenti ah oo dadki ah oo wixii oo dhan ay leeyihiin oo maxkamadda gobolka ay leedahay oo ay meesha tagtay ogaatay lahaanshihiisa, kadibna dukumenti loo jaray oo ma taqaannaa gobernatoraha gobolka uu jaray. Sidaa daraaddeed arrintaasi ayaa waxay nagu noqotay, mudane, fajiciso ayay nagu noqotay. Waxaa ka imaan karta dhibaato badan, dhibaatada meeshaas ka imaan karto oo adiga hadalkaaga ugu imaan karto oo la macaanaystay ee ma taqaannaa xaaraanta lagu kordhisanayo. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa arrintaasi inaad qaboojiso, apologize ka bixiso, ka hadasho, wax walbana aad ogaato si tixraac leh ayaan kaa codsanaynaa, mudane wasiir.
Wasiirka waxaa ka codsanaynaa dhulkaas oo lagu marhabaabiyey oo maalin jimce oo fasax xataa xafiis dowlad aanan furnayn la geeyey. Waxaa ka codsanaynaa inuu apology ka baxsho saakadan oo muxuu ahay yoomal axad tahayne. Dhulkii waxaa la geeyey cagaf, waxaa la geeyey makiino iyo waxaasaa la geeyey. Wixii ku dhinto wasiirka ayaa mas-uulka naqon doono iyo wixii la jira oo Jacfarna ku jiro. Dhulkaas hadda beer oo dad hore u lahaa jiray ahaayeen, waa facal muxuu ahay waalidiinteena ku duugan. Dhul oo muxuu ahay dowlad leedahayna ma ahan, dhul sharciyeysan waay, dukumentiay leeyihiin.
Sidoo kale shacabkan oo sii hadlayay waxay baaq u direen shirkadaha diyaaradaha oo ay ugu digeen in halkaasi ay diyaaradahooda ku degaan, maadaama dhulkaasi ay leeyihiin iyaga, garoonna aan laga dhisi karin.
Anigana waxaan halkan macnaha aan ka sheegayaa in dhulkaas dad shacaba ay leeyihiin, elaboorna uusan ahayn, wasiirkana lagu qalday, Wasiirkana aysan ahayn inuu meel meeshaas meel dad shacab ay leeyihin inta tago inuu hadalkaas ka jeedsho kuma habbooneen. Marka waxaan halkan uga dirhayaa shirkadaha duulista inaysan diyaaradooda ilaashadaan. Dhulkaas waa dhul shacab ay leeyihiin, elboor ma ahan, elboor weligeed ma noqon. Marka waxaan halkan uga diraa shirkadaha inay hantidooda ka ilaashadaan, diyaaradahoodana ka ilaashadaan. Meeshaas dad shacaba iska leh, wixii dhibaato meeshaas ka dhacana waxaa mas-uul ka ah ciddii amarkaas bixisay.
Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayay baaq u direen, waxayna ugu baaqeen in arrintooda ay soo fargeliyaan intii halkaasi ay dhibaato ka dhalan.
Waxaan leeyahay dalkii iyo dadkii waa baaba'ay, waxaadna ku baabi'iseen hanti nin leeyahay inta la dhex tagaa waxaa leeyahay garoon waay ama diyaaradaha ka shaqeyso. War idinkayaa dowladdii ah, war waxaan idinkaga cabanaynaa madaxweynow, adaa waddanka madaxweyne, adaa lagu su'aala. Hadday qoraasho ay wax ku gaarta adaa lagu weydiiyaa maalinkan maanta. Ra-iisul wasaaraha la weydiiyaa, mas-uuliyadda asaa qaadoo la wareegay. Waxaan u sheegaynaa oon kala hadlaynaa ra-iisul wasaaraha inuu arrintaani wax ka qabto. Dad dhulkooda inta la dhex taga la leeyahay waxaan naqaynaa ma taqaannaa, waxaan helaynaa erebora laga dhigaa. War erebor ma ahan, mana naqahayso, mana naqon doonto, weligeedna ma ahayn. Marka waxaan u sheegaynaa arrintaasaan kaaga cabahaynaa ra-iisul wasaare, adaa waddanka hadda maanta mas-uuliyadda ahay, taasaan kaaga cabahaynaa. Wasiir Durhaan oo meesha tegey, Ilaahay ha ka baqayo. Dhul ou leeyahay ma ahan, dhul ninka ood sheeg ma ya.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay in garoon laga dhisayo degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo taraya cabashooyinka ay jeedinayaan shacabka ku dhaqan halkaasi, kuwaasi oo sheegay in halka garoonka laga dhisayo ayaga ay leeyihiin, xoogna loo sheeganayo.